Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Seetiin ma fiican tihiin? Maanta jimca waaye, jimca mubaaraka idin leeyahay, jimca jamacat almuslimiin. Saliga nabiga aan badino sidoo kale Suuratul Kahf. Suuratul Kahf waxa waaye asxaabta nuur maa bayna jimcateen. Soo dhawaada asxaabta, maanta waxaa noo hayaa shaambo dabiici ah oo timaha caafimaadkooda u fiican, oo timaha ka ilaalinaysa go-idda, khaleelka iyo jajabka. Sidoo kale timaha xoog u yeelaysa oo timaha dheereynaysa oo bixinaysa. Shaambo waxa waaye aan ku darsanayno acshaab dabiici ah oo timaha caafimaadkooda aad ugu fiican. Marka asxaabta ayna ka faa'iidaysta idin leeyahay, soo dhawaada. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, like ta hilmaamin insha Allah. Videoga like badan oo saara, share gareeyna asxaabta, u share gareeya. Videoyaasha dambe oo idin soo gelinayna asxaabta like-tooda aad u hooseysaa. Marka waxaa idinka codsanaynaa videoyaasha like inaad noo saartiin. Like waxa waaye horaan ugu sii soconaynaa, idinkana waxba idinka dhibaysa, yacni like-ta dhag la iskaga siiya insha Allah. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin. Shaambada marka asxaabta maanta aan sameysanayno waxa waaye shaambo bil acshaab. Shaambo waxa aan ku darsanayno acshaab oo dabiici ah, aad u faa'iido badan. Shaambooyinkan isticmaalayna maanta waxa waaye labadan nooc. Tan waxa waaye oo min sharikad Garnier waaye, wax badan hore idin soo tusiyey. Tana marka maanta nagu cusub. Tan waxa waaye shaambo iyadana yacni hadday nagu cusub tahay, waxaa ku jirto zeed argaan, yacni waxaa ku jirta saliidda oo argaan ku jirto. Marka tan waa fiirinaynaa hadday nagu cusub tahay tan, laakiin shaambo waxaa macruuf ah, hore idin soo qaybsaday oo hore idin soo tusiyey. Shaambo anakana naasibtay oo aad u fiican waaye. Marka labadoodaba waa nafaqeynaynaa, waxaan ku darsanaynaa acshaabta biyahooda. Acshaabta marka waxaa waaye acshaab fitamiinaad badan leh, macruuf ah oo dhammaanteen aan wada naqaano. Acshaab waxa waaye zuyuud ama saliido oo dabiici leh, fitamiinaad leh oo timaha aad ugu fiican oo timaha bixinayaan, go'itaanka ka ilaalinayaan. Sidoo kale waxa waaye acshaab oo yacni madaxa hoose u fiican oo dhiigga socodsiinayaan oo yacni timaha soo bixinayaan. Maasha Allah, acshaab aad u fiican waaye. Shaambada markii aan ku darsanana, shaambada kiimikadeeda waxay noqonaysaa ka hortag timahana. Maasha Allah, waxayna noqonayaan timo caafimaad leh oo qurux badan. Acshaabta marka asxaabtan isticmaalayna waa kuwana. Waxa waaye saddex shay, saddexdoodana waxa waaye saddex shay aad u faa'iido badan. Waxa waaye rosemary iyo dhagayare iyo xabad sooda. Saddexdaas acshaab waaye asxaabta waxa oo maanta aan shaambadeena u isticmaalayna oo shaambadeena aan ku nafaqeynayno. Biyahooda marka aan ka qaadanayna, biyahooda aan isticmaalayna. Hadda marka waxaan sameynaynaa, madbaxaa tagaynaa, waa karinaynaa. Marka acshaabta biyaan ku shubaynaa, biyaan u isticmaalaynaa. Biyaha marka aan fitamiinaadkooda aan kala soo baxaynaa. Marka hadda digsigaa dib kasoo saarna, waxaa ku shubanaynaa hal qaado oo weyn, yacni halkan qaado weyn aan ku shubayna, laba qaado u dhigantaa asxaabta. Hal qaado oo weyn waaye oo rosemary ah iyo hal qaado oo dhagayare ah, yacni qaadada caadiga waaye qiyaastii oo dhagayare ah. Dhagayaraha in laga badayo ma fiicno, si qiyaasa fiican in loogu darsado. Iyo waxaa kaloo kusoo daraynaa xabad soodada oo idin qaado ah oo aada u buuxin. Intaasaan isku karsanaynaa. Waxaa kusoo darsanaynaa bakeeri iyo bar oo biyo ah. Biyaha markaan uga soo baxsanaynaa fitamiinaadka ka buuxo iyo zuyuudka oo acshaabta ay leeyihiin ama saliidaha oo acshaabta ay leeyihiin. Dabgaaban aan ku karsanaynaa. Saddexda acshaab asxaabta maanta aan isticmaalayna waxaa waaye saddex acshaab oo faa'iidooyinkooda isku egyihiin, yacni fawaa'idka ku jiro inuu isku wada egyihiin. Maasha Allah, isku sii u shaqeynayaan. Rosemary maasha Allah timaha waa bixiyaa, waa dheereeyaa, wuxuu si fiican uga shaqeeyaa madaxa hoose meesha oo timaha ay kasoo baxayaan, dhiiguu socodsiinaya. Sidoo kale go'itaanka uu ka ilaalinayaa, agoolka uu fiican yahay, timaha quwa uu siinaya. Maasha Allah, rosemary-ga timaha aad u qurxiyaa, wuuna dheereeyaa, wuu bixiyaa. Dhageerahana maasha Allah asxaabta ee timaha iyo madaxa hooseba aad ugu fiican yahay. Waxa waaye mutahhir waaye, yacni madaxa hoose waa nadiifinaya, nadiif oo ka dhigaya. Wuxuu u fiican yahay cuncunka asagana iyo agoolka, timaha quwada uu siinaya, waa bixinaya, waa dheereynaya. Sidoo kale timaha lamca uu siiya, waa dhalaalinaya dhageyraha maasha Allah. Xabad sooda iyadana maasha Allah aad ay u faa'iido badan tahay, waxay leedahay fitamiinaad badan, timaha waxay ka dhigaysaa timo caafimaad leh oo dheerdheer oo badan, xoogay u yeelaysaa timaha, quway siisaa. Waxay ka ilaalinaysaa oo kale go'itaanka iyo agoolka. Marka asxaabta saddexdan shay fawaa'idka badan leh oo cajiibka ah aan maanta waxaan u isticmaalaynaa shaambadeena. Shaambadan ku darsanaynaa, waxaa uga hortegaynaa kiimikada oo shaambada ay leedahay. Waxyara dabkan oo saarnaanayan, dab badanna ma u baahna. Markii ay soo karaan khalaas waay. Markaas insha Allah dabka waa ka daminaynaa, waa dabooleynaa. Marka waxaa u sugaynaa ilaa ay ka qaboobayaan. Markay qaboobaan kabacdi isticmaalaynaa insha Allah. Waa kana haddana markii ay noo soo qaboobeen, waa soo kala miirnay, kadibna bakeerigana kusoo shubanay. Marka hadda waxaa u isticmaalaynaa shaambada. Shaambada marka bakeerigan oo cabirka aan kusoo shubanaynaa, waxaa kusoo shubanaynaa si qiyaas ah.
Kadibna waxaan u isticmaalaynaa biyaha acshaabta. Biyaha kula qasanaynaa, si fiican isugu qasaynaa marka. Khalaas way haddana asxaabta, shaambadeena saanay diyaar noogu tahay. Caagan oo faadigan soo diyaarsan oo hore shaamba nooga dhamaatay, caagan oo isticmaalaynaa, ku shubanaynaa. Shaambadan kalena waa ku darsaynaa. Shaambo waxa waaye Garnier. Waa taasaa marka asxaabta ee laba nooc oo shaambo oo acshaabta aan ku darsana waay labadoodaba, maasha Allah, saasay diyaar noogu yihiin. Shaambooyinka marka asxaabta, marka saan oo kale acshaabta loogu daro oo biyaha acshaabta lagu daro, ma u baahna talaaji in la geliyo. Banaankaa ku dhaafan kartaa. Haddii aad musqushaada dhiganaysaa, musqushaa ka isticmaalaysaa. Marka waa kaasay asxaabta, ugu dambeystii shaambooyinka saasaan kusoo dhameysanay. Marka shaambooyinka waxaa fiican markasto in layska nafaqeeyo, lain shaambooyinka waxa waaye chemical ay leeyihiin. Shaambooyin badan waxaa jiraan hore aan usoo sameynay channelka, haddii aa hoos u degtiin waa ka helaysiin. Shaambo waxaa jirta hore aan usoo sameynay oo qasil aan ka sameynay, shaambo qasil, iyo sidoo kale waxaa jirta shaambo aan kasoo sameynay flax seed iyo bariis. Yacni shaambooyin oo waxaa jiraan oo badan hore aan usoo sameynay, haddii channelka aa hoos u degtiin waa ka helaysiin insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, shaambooyinka waxay leeyihiin chemical. Markasta waxaa fiican shaambooyinka insaan loo nafaqeeyo, saan u sameysta, saan u nafaqeysta insha Allah. Wax badan ka faa'iidi doontiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad aad kaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.